Salaanta waxaan ugu horraysiinayaa dhallinyarada rag iyo dumarba leh ee ka qalin jabisay jaamacadda Burco maanta. Waxaan ku xigsiinayaa madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisa, marti sharafta kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf iyo farxad bay ii tahay inaan mambarkan soo taago ay ku qalin jabinayaan 600 ee arday ee reer Togdheer, inaan kala qayb galo farxaddooda iyo raynrayntooda waxay ii tahay farxad. Ilaahay waxaan ka baryayaa aqoontaa ay ardaydaasu baratay inay noqoto mid anfacda ayaga, waalidkood iyo qaranka ay wax u barteen intaba. Ardayda waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin leeyahay aqoontu ma dhammaato. Nebigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: min almahdi ila allaxd. Maalintaa dhalataan ilaa maalintaa dhimanaysaan aqoonta doonta oo barta, walow kaana fi siinna, xadiis kale ay ahayd. Marka aqoontii bilowgeedii baa ku jirtaan. Aqoontu waxay samaysaa tawaaduc, waxay samaysaa dadaal, caajis ma leh, kibir ma leh. Albaabkii ugu horreeyey baa maraysaan. Waxaa ogaataan dalkaa wax u barateen waa dal aan la aqoonsanayn, waa dal ku jira halgan ugu jira noloshiisa, jiritaankiisa, ictiraafkiisa. Waxaa ku biyo cabtaan haykalkii dowladeed nooc kastaba waa leenahay, dadaalkii dowladeedna waa leenahay. Dhaqaalaheennu intuu leeg yahay, tamarteennu intuu leeg tahay, inta dale ayna siisa courses ama dadkeenna qalin jabiyey qaadan karta ayaa fahmaysaan. Waxa aan anigu idinku gubaabinayaa ama aan idinku calool adeegsiinayaa, dharkiinna aa xidhanaysaan suudhku yaanu u badanin iyo dharka xarragadu, kaakiga iyo shangeyga ha u bato. Xataa hadday idinku kallifto inaa weelka xashaan oo hudheellada waaweynee la furay ka shaqaysaan, shaqeeya. Waxbaannu baranay ha odhaninoo meel haysa soo tubina. Dadaal sameeya sida caalamkuba yahay. Waxaynu ka warhaynaa aqoonta markaynu dibadda u doonan jirray, waxyaabaha aynu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah dalalka Yurub iyo Maraykan ee lama jeerto jaamacadaha dadka ka soo baxaa sideenna gurigooda wax kama cunaan oo aabbiyo hooye ma koriso. Derbijiif bay wax ku bartaan, weelxal bay wax ku bartaan, cashaawaqad bay wax ku bartaan, qadaamo dhergaan bay wax ku bartaan. Meelo badan baa dhaqankeennu raaxo ka yahay. Ilmo markii la dhalay ilaa markuu jaamacad ka baxay gacan lagu hayaa caalamka. Innakuunbaa jirta insurance bay sheegaan, insurancekeenna mid ka weynba ma jiro. Marka waxay yeeshaan taa sameeya. Waxaan qabaa madaxweynuhu ka hadli, wixii laydinka tari karo waa laydin tari, wixii waxba laydinka hagran maayo. Marxaladda aynu dalka maanta ku jirrana waa la socotaan, waa marxalad cidhiidhiyo, dibaddana laynaga cidhiidhiyo, gudahana aynu difaacana ku jirro, doorashona ku jirro. Taana ku talagala iyadoo sidaa aan laydiin dayrin maayo. Wixii madaxweynaha uu ballan qaadi karo wuu ballan qaadi, laakiin dadaalku inaku inagu xidhan yahay. Waxba ma aha codsigii aa codsateen. Marka 25 iyo 25 loo eego, waxaabay ila tahay haddaan madaxweynaha ka hor dhaco, 25-ka wasaaradoo mid mid ugu qoraabay ku filan kuwa horta dee shaqaalaha ah. Inta courseska ana wadda kolle waa loo dadaali. Marka intaa iyo in ka badanba waa istaahishaan. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, guul iyo gobonnimo. Burco ha noolaato, Somalilandna ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.